Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku showray, dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso, walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahay ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.